Sala allahu nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa xubnaha golaha dhexe ee dhammaystay broseskii ay ku qaadanayeen kaadhka oo ku dhow gabagabo iyo maalmihii ugu dambeeyey. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xubnahaasi sida fiican u dadaalay ee dhammaystirtay dhammaan broseskii looga baahnaa oo aada u badan. Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo xubnaha golaha dhexe ee rasmiga ah maalinta maanta oo ah maalin Isniina, bishuna tahay 23, inaan ugu baaqayno dadka iyagu broseska barmaray, kaadharhkii aan weli qaadanin ee kaadharhkooda xarunta yaallaan, in ay kaadharhkooda qaataan ugu dambeyn ilaa berrito ay qaataan oo saalisaa, si ay inoogu dhammaystiranto inaynu u guurno maalinta Khamiista oo ah maalinta ugu dambaysa ee xaruntu dhammaanteed ay u guurayso magaalo madaxda gobolka Togdheer, Burco. Shirkuna uu ka bilaabmi doono maalinta Sabtida ah, bishuna ay tahay 28. Sidaa darteed waxaan xubnaha aan weli kaadhka qaadan aan ogeysiinayaa in ay xaruntu u shaqayn doonto ilaa iyo maalinta Arbacada, xubnahaasi kaadharhku u yaalaan iyo xubnaha weli dhiman inay ilaa maalinta Arbacada u shaqaynayso. Saacaddu markay tahay 5ta galabnimo maalinta Arbacada ah ee foodda inagu soo haysana, xaruntu dhammaanteedba ay u guuri doonto wixii ka dambeeya magaalada Burco, qof dambena aanu imanaynin xarunta oo kaadh usoo doonanaya. Waxaa kale oo aan xubnaha ogeysiinayaa inaanay jirin wax kaadha oo lagu bixinayo magaalada uu shirku ka dhacayo ee Burco. Dhammaan kaadharka waxaa lagu qaadanayaa xarunta xisbiga ee Hargeysa ayaa laga qaadanayaa. Ma jiro kaadh laga qaadanayo Burco. Marka dadka iyagu quudaraynaya inay kaadhadh Burco lagu siinayo, waxaan ogeysiinaya inaanay arrintaasi jirin. Waxa kale oo aan iyadana xubnaha rasmiga ee golaha dhexe ee dhammaystay broseskan kana qaybgelaya shirka aan iyagana u sheegaya oo aan ogeysiinayaa in ay tahay inuu qof kasta maalinta Jimce uu ku hoydo magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer si uu uga qayb galo shirka oo maalinta Sabtida ee 28-ka ka furmaya. Qof kasta oo ka mid ah xubnaha rasmiga ee broseskaasi dhammaystay waxa uu fariimo ka helayaa sistamka xarunta. Xarunta ayaa fariimo usoo diraysa sida uu soconayo iyo qaabka uu u degayo iyo waxyaabaha la midkaa. Waxa uu ka helayaa moobeelkiisa gacanta uu ku sito ayuu fariimaha ka helayaa. Marka xarunta ayaa fariimo kusoo siin doonta. Ugu dambayn maalinta Jimce waa inaad Burco gaadha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa xubnahaasi rasmiga ah ee iyagu dhammaystay broseskooda in ay maalinta Jimce dhammaan wada gaadhaan magaalada Burco haddii Ilaahay ka dhigo. Qaabka iyo wax walbana waxay fariimo kala helayaan xarunta oo ay si toosa ula soo hadli doonta, fariimana soo gaadhsiin doonta. Waxa kale oo aan iyadana u sheegayaa xubnaha golaha dhexe inaanu jirin ama aan la aqbalaynin qof aan sidan kaadhka xubinnimo kama qaybgelayo shirka golaha dhexe ee ka bilaabmaya magaalada Burco 28-ka. Marka saa darteed qof kasta waa in uu ku dadaalaa siduu usii qaadan lahaa kaadhkiisa. Ogow inaanad gelaynin hoolka shirku ka dhacayo haddii aanad sidanin kaadhka xubinnimada. Aad baa umahadsantihin.